Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadan oo maanta telefishinka caalamiga Horn Cable TV ugu waramaysay magaalada Caynaba ayaa waxa ay ka hadashay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wakhtiga muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo tallaabada looga baahan yahay golaha guurtida Somaliland oo la filayo inay dhowaan ku dhawaaqaan wakhtiga muddo kordhinta, inkastoo komishinka doorashada uu sheegay inay muddo hal sana ku qaban karaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsanto guud ahaan begeyiga Somaliland. Hinda Jaamac Xirsi Gaani, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadan ee waraysigeeda sii wadata, ayaa fariin adag u dirtay golaha guurta Somaliland, taasoo ku aadan inaanay samayn wax muddo kordhina oo ka baxsan halkii sano uu komishinka doorashooyinku cayimay.
Maanta arrinta loo dhiibay guurtida ee uu guddoomiyaha ka yahay Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waa masiirkii iyo jiritaankii qarannimada Somaliland. Inkasta oo sidaa horeba aan hadallo hore oo aan idhi ugu sheegay aanay guurtidu sidii Kulmiye u qabsaday maqaamkii ay lahayd runtii ay wax badan ka hooseyso ama karaamadeedii ay waxgaadheenoo boor ku duulay, waxaan jecelahay maanta way ka duwan tahay arrintaa ay gacanta ku hayaan wixii hore. Waxaan jecelahay inay u arkaan oo ay u fahmaan sida ay tahay, ayna ogaadaan wuxuu inuu yahay masiirkii dadka iyo dalka, aanay una eegin qaraabo, qoys iyo qorshe kale midna inaanay u eegin ayaan jecelahay. Maahmaah baa jirtay ama maanso uu lahaa Abwaan Aadan Tarabi Jaamac ayaa waxaa ku jirtay: nin durdumo xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, bal yay adiga kugu dumin. Waxaan leeyahay guurtida maanta yay idinka idinku dumin. Xukuumadda Somaliland waxaa la wada ogsoon yahay in wasiiradii shaqaynayay markay garan waayeen cid ay ka amar qaataan oo xukunta in ay iska casileen iyagoo miyirkoodii iyo maankoodiiba qaba. Iyadoo ay taasi jirto, halka sane ee farsamada ah ayaa halis iyo khatar ugu filan qaaraddan aynu ku noolnahay iyo gebi ahaanba dalkan Somaliland. Marka wax kale oo lagu kordhiyaana waa khatar la biiriyey oo dunida silsaal ku ah. Waxaan jecelahay oon hadalkayga ku soo ururinaya in ay guurtidu ka baaraan degaan oo farsamadaa dib loo hore looga seexday ee komishinku ballan qaaday inuu ku qaban karo doorashada mooyaane aanay wax kale ku darin.
Maslax Salamaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.